Maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidankeena ka tirsan culays weyn bay nagu hayaan. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto.
Ninka noocaasa oo hanjabaadaasi diraya waa feer ka carara wey. Waa ninkii ku caanbaxay feer loo wado mid habar jeclo ah in uu ka cararay kursigii uu ku fadhiyey oo mataqaanaaye uu albaabkii dadkii jiiray. Warjoog, warjoog, war laba nin, war adiga laguma socdo, warjoog. Waa kana ninkan wey. Bisadu bashaaribaha libaaxoo kale way leedahay, wayna u indha eg tahay. Qof kastoo hadlaya markii libaaxa moodi shimbirka inay shimbir kugu noqotona waa macquul, ama bisad ama dawaca kugu noqoto. Horta ninka dagaalka ku hanjabaya waa ninka saas dagaalka ah, waa ninka noocaas u cararaya, waa nin habar yoonisa wey. Ninkaas xildhibaan feer ka carara ayaa la dhahaa, waa ninkaas wey. Laba nin baa isfeerasay buu ka cararay, dagaal buuna ku hanjabaya iyo dhiig la daadiyo wiil Soomaaliyeed dhiiggiis oo daata. Soo dhowaada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago arrintaas, ma keligiisaa qaba mise waa arrin mataqaanaaye lala qabo? Labada qodob oo uu sheegayna waan dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaade, in maxaabiist 500 ay ku xiran tahay magaalada Laascaanood oo ceeb iyo fadeexad ku tahay ayuu caddaynayaa. Waa midda labaade, waa in raggaas rag u dhigma lasoo qabto. Waa mataqaanaaye qodobka labaad oo doodiisa ku darayana waxa weeye in mataqaanaa SSC Khaatumo dhul laga qabsado oo la cabsi geliyo. Arrimahaasoo dhan baan dul istaagi doonaa. Isaga u jawaabi mayno, jawaab ma leh, laakiinse waa aragti ay qabaan dadka ka agdhow dhow Ciro. Ninkan waa dadka ka agdhow Ciro weeye. Marar fara badan anigu waan ka hadlay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Wax badanna waxaa ninsan oo ragsan oo aan munaafiq ahayn Muuse Biixi, laakiinse shaydaanka indhaha suuxinaya ee mataqaanayay ugu daran uguna liita uguna fulaysan waa Ciro weeye. Muuqaalkan fogeeye, sheergareey, leegare, YouTube-kana kusoo bira. Intaanan feer macaansada doodiisa aan feer mataqaanay ka cararay aan doodiisa u gudbin, bal hal mar waxaa ila aragtaan fariimaha uu dirayo. Waa ninkii maalintii dhowto feerka ka cararay, ila arka.
Maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidankeena ka tirsan culays weyn bay nagu hayaan. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo. Raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland boosiishankay taagan tahay waa mid adag.
Aad iyo aad isagu jawaab male oo waa ninkaas feerka ka cararay, fulaynimadiisa iyo mataqaanaa bakbakdiisuna dee waaba loo jeedaa, oo ninka iyadoo isaga aan loo socon cararay weeye. Dee dagaalna suu ka noqonayo waan ognahay, xabad iyo gumuc rasaasa markay dhacdo qayladeedaaba laga yaabaa inuu isku xaaro ama markaas bartaas habsado oo cudurka gariirka xataa boodiyaha qaadi waayaa laga yaaba isku xaaro meel kasta isaga kaadsho. Marka waxaan leenahay colaad ha u saantuman adoo nabad u balawaara baloy kaalay lama yiraae. Meeshan rag baa isdagaalaya, goobaha ragga iyo goobaha nafwaaga. Awow adigu kolle ma imaanayside mataqaana dadka masaakiinta aad soo ahligaysid. Horta colaad iyo dhibaataha usoo jiidan colaadna mataqaanayay wiil baa ku dhantiya, wiil kuma dhasho. Arrintan ama arrinta hadda uu ku dhawaaqayo waa aragti ay qabaan Ciro iyo tiimkiisu. Arrinta cadaadisku ma ahan cadaadis ka imaanaya dhanka SNM, waayo SNM dagaalkii Goojacade 100 weerar bay waxay kasoo qaadeen jiidaha Shangeed iyo mataqaanayay jiidda ku aadan Og, intiina waa ay ku jabeen. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo Buqdharkeyn ay isku dayeen ku qabsada oo gaadiidkana looga qabtay, labadii maxaabiista ahaydna looga qabtay.
Arrinta ku dhowaanshaha oo aan ku dhowaanana dee hadda waan isu hor fadhinaa, Ilaahay mooye cid kaloo nagu dhex jirtaa ma ay jirte. Waa arrin mataqaanaayay dee ay ku jabeen oo ay ku khasaareen. Waa weerar inay qaadaan ama dagaal qaadaan, jiid kasta isaga dayeen, meel kasta isaga dayeen, waa ay ku jabeen. Oo haddii weerar dhaaxaaya uu ku haray mar horaa la arki lahaa. Dagaaladii ugu cuslaa oo weliba ugu qaraaraana way soo qaadeen. Wixii ay mataqaanaayay beerteen bayna gurteen, mirihii ay beerteen ayayna gurteen. Dagaalkii ugu dambeeyeyna Buqdharkayn buu ka dhacayo, waa dagaalkii Jimcihii wey oo sida xun loogu jabiyey oo mataqaanaayay ay xataa meydadkii qaadan waayeen oo dhaawacyadii lagaga qabtay. Taas waa tan dagaalka. Arrinta cabsigelinta iyo in lagu soo dhawaado iyo cadaadisku waa meel kale. Waa ninka hadda wakiilka u ah ee Siciid Deni wey, oo SSC Khaatumo mataqaanaayay siyaasad ahaan la ciriiri geliye wey. Way og yihiin in Siciid Deni uu ciidan uu ku weeraray SSC Khaatumo aysan gacanta ugu jirin. Siciid Deni 300 oo nin buu maamulaa, 300 oo nin buu maamulaa. Waa ciidanka BMBF wey oo Imaaraadku taageero. 300 oo nin ayuu maamulaayo, gaadiidkooda kontrola. Laakiinse ciidamada awoodda badan ee Puntland waa ciidanka Daraawiishta, waana qabaa'il. Mana jiro maanta qabiil Harti ah oo qabiil Harti ah ku duulayo, ma jiro. Laakiinse wuxuu awoodaa siyaasad ahaan inuu ku taageero gooni goosadka, miidiyaha inuu ka caytamo dad af xun oo dhaqan xun oo aan basar lahayn oo SSC Khaatumo caaya aflagaaday inuu lacag ku bixiyo. Labadaas u awoodaa. Siyaasad ahaan seebuu u bahalkeeni karaa? Siyaasad ahaan waraaqa inuu qoro oo mataqaana ay dhaho SSC Khaatumo waa maamul ka tirsan Puntland, sida Caydiid uga soo dhexalay oo kale, mataqaanaa fool xumayn SSC Khaatumo, suurad xumayn. Adigu waa miidiya, adigu arrintooda dhan waa afka un, afka inuu ka caytamo. Afkuna dee cid waxba kama taro. Maanta dhan haddaan bacbaclay afka maxbad baa ka dhacaysa. War afkayga hadda qof ma ku dili karaa? Afkayga walaalow qof ma ku dili karaa? Halkaas qof ma kuma dili karo. Ficil weeye wax ninka ragga uu ku baalkiisto. Siciid Danina wax kuma biirin karo. Iyagu arrinta isleeyihiin waa Siciid Deni waxay moodayaan in Harti ama Majeerteen uu gacanta ku wato ama uu wax ku yeeli karo. Marar fara badanna waa maqasheen xataa Caaro oo leh dhanka Gorowe iyo dhanka Baran iyo ha looga imaado, waa isagii lahaa annaguna halkan aan ka soo galno SSC Khaatumo. Waa aragti ay qabaan gooni goosadku, heshiiska ay la galaan Cir uu ahaa heshiiskaas. Ilmuhu waxaa la yidhi waalidku mataqaanaa waxay casarka ku hadaaqaan buu ceshihii ka sheekeeyaa. Waa aragtiyo dhagahay ka maqleen, macnaa hadalladiibay dhagaha ka maqleen in mataqaanaayay heshiis lala galay Siciid Deni oo Majeerteenay dhagaha ka maqleen. Marka waxay isleeyihiin Siciid Deni baa qabiil Majeerteena gacanta ku hayo, culays baa fuuli kara Khaatumo. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay Siciid Deni 300 oo nin oo BMBF la yiraahdo maamulaa. 300 oo ninna mataqaanaa Imaaraadka taageera, ubuuc bayna ku jiraan, Boosaasay joogaan. Ciidamada xuduudaha joogo oo reer Puntland waa ciidanka Daraawiisha, waana ciidamada qabaa'ilada. Ma waxaa jira qabiil Majeerteena ama qabiil Harti ah oo ku duulaya SSC Khaatumo? Waa maya, ha ma jiro. Xataa qabiilkiisa Cismaan Maxamuud Deni ma maamulo ciidankooda, ma maamulo. Xataa Cismaan Maxamuud ma maamulo. Aad iyo aad arrintan markii waa arrintan noocaasa wey, waa aragti halis ah oo cawaaqibkeeda leh oo faalxumadeeda leh oo la isleeyahay Deni ha fuliyo. Deni muxuu ku bedeshay markii? Deni waxba kuma bedeleen. Rajo weeye, rajo weeye isaga wixiisu. Waa rajo aan waxba ka suurtagalayn weye, waa rajo fog weeye, waa rajo mataqaanaayey aan sinaba ku suurtagalayn oo ah xildhibaanad Isaaq hala isiiyo. Xildhibaanada qabaa'ilka Isaaqna nin Cabdi Xaashi la yidhahdaa gacanta ku haya. Cabdi Xaashina waa Habar Awal, Habar Awalna Ciro way iska soo horjeedaan. Marka taas laga soo tagana Xasan Sheikh baa awoodda ugu badan ku leh, madaxweynaha markaas joogaa xusha. Xasan Sheikhna wuxuu u dirayaa Saalax Faarax. Xataa Cabdi Xaashi hadduu is adkayo Saalax Faarax baa soo qoraya. Xildhibaanadaasna Xasan Sheikh bay u codaynayaan. Marka isagu waxa uu ka hadlaya waa rajo. Cirana ma siin karo, Buur Madowna ma siin karo. Aragtida noocaas isku geesgeysteen wey. Marka waa ayaan darro weeye in cadowgii SSC Khaatumo iyo Puntland ay maanta noocaas u hadlayaan. Waa waxay ka dareemeen weye gooni goosadka kuwa taageersan ee Gorowa noo dhex fadhiya wey. Marka iyadana qodobkaasna intaasaan u dhaafaya. Arrinta markay dagaalka yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaare ku qaba? Arrinta dagaalka waan caddaynayaa. SNM waxaan leeyahay 500 oo maxbuus oo ku xiran Laascaanood, taliyayaal ciidanna ay ku jiraan oo aad sheegaysaan, Gacmay lahaayeen, way carari kareen, lugay lahaayeen, way carari kareen, gacmay lugay lahaayeen ay ku carari kareen. Hub iyo saanad ciidanna waa wateen, qoryana waa wateen oo sacabooley maysan ahayn, ulama wadan iyo warmo. Ee niman waxay ahaayeen teknika wata, gaadiid wata, sugag wata, waana laga dhigay 500, 500 oo nin oo waxay ahaayeen hubaysan bay ahaayeen, saraakiishoodana kuwa idinkugu geysisanaa bay ahaayeen. 500 iyo kumanaankii kale ee Laascaanood meesha 5ta kilomitir u jirta ka fadhiyey ama Gooja Cadaba ku jiray gudaha Laascaanood, oo markaas Laascaanood awoodi waayey dadka joogo dhan inay laayaan oo ay xuduudka aad sheegtaan xiraan oo ay gam ka siiyaan. Maanta idinka oo mataqaanaa kala daadsan oo mataqaanaa masaafo oog la yidhaahdo fadhiya, ilamahan inay idiin suurtogelayso. Waxaadse isweydiisaan, war aragtidii 500 oo nin xidhay maxay ahayd? Ilaa weligeeda qabiil isdagaali jiray kalena adkaan jiray. War aragtidii nimankaasi xirtay maxay ahayd? Aragtidii nimankaasi xirtay waxay ahayd dulmi iyo gardarro cad, waxay ahayd mataqaanaa xaqdarro aan geed loogu soo gaban, waxay ahaayeen madaafiic ay ku garaaceen da'yartii, waxay ahayd aragti gooni goosad ah oo ay difaacayeen. Markay intii aragtiyood haddaa wadatid, waddadii shalay ay kuwaan mareen baa maraysa. Qabiil ahaan hadday noqotona dee waa mataqaanaa halka ka joogta qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo waxaad ka gashid iyo waxaad ka gudid iyo dagaal halkaad ka joogtid. Waxaa tahay qabiilka Soomaali iyadoo qarniga lagu jiro oo kaamiro iyo TV iyo shaqaynayaan hubka dhigistii ugu cuslayd lagu sameeyey, weliba isagoo dowlad sheeganaya ay qabaa'il ama jufi harti ah ay ku samaysay ama reer harti ka mid a dhulbahanta uu ku sameeyey. 9 biloodna awoodi waayey dagaal kasta iyo weerar kasta iyo madaafiic kastoo ay qaadeen inay Laascaanood xitaa gudaha u galaan. Marka waxaan leeyahay warsma soo dhaweynano colaad, annagu xeerkeedaan naqaanaa. Nin mataqaanaa colaad yaqaan kuma degdego, laakiinse hadday nagu qasabto annaga waa isdifaacaynaa. Aragtidan aad wadaana waa beerlaxawsi uu idiin bahalkeeyey way Siciidani. Siciidani qorshe uu watana ma hirgelayo. Qorshaha Alle iyo kan reer Puntland iyo kan Harti iyo kan SSC Khaatumo ka weyn. Marka waxaan leeyahay xildhibaankaas, walaalow ha iswaaline, tuutahaaga soo qaado, feer ka cararow, tuutahaaga soo qaado, imow Oog, imow Qorilugud, imow deegaanada reerka agu dego, Ceerigaabaha hadda in isugu keen harsan, bal meelahaas ka hadal. Laakiinse waa wareey hogayo ba'ayey, ha la weeraro, ha la soo qabto. Arrintan maxay muujinaysaa marka oo kusoo gabagabaynayaa? Arrintan waxay muujinaysaa waa qirasho jabkii goonigooska ka gaaray dagaalka Goojacade. Waa qirasho dadban weeye, culays baana saaran, maqlaysaa? Waa culays iyo ceeb iyo foolxumo Alla saaray weeye, waa ceeb ku taagan weeye, waa halis ku taagan weeye. Waxay dareemayaan yaxyax iyo ceeb. Gudaha Somaliland kala qaybsanaan fara badan baa jirta. Dadkii waxay ogaadeen inay jabeen. Arrintan kale waa hanjabaad loo dirayo gobolada Awdal, gobolka Awdal hanjabaad loo dirayo weye iyo gobolka Salal. Waxaana la doonayaa in qorshe lagu cabsigeliyo dadkaas la sameeyo oo la leeyahay waxaan sii wadnaa dagaalkii hartiga isma dhaqaajin kartaan Samaroon iyo Ciisow. Waa aragti cabsigelin ah oo la rabo in dadkaas lagu cabsigeliyo. Balse waxaan leenahay, war dadkaasna idin fahansan, annaguna idin fahanay, ilka sagaarana sahansan. Haddaad rag tihiin oo wax dambe idinkugu hareen, goobaha nafwaaga ha laydinku arko. Weliba garuujo adigu tutaaga soo qaado, adigoo si lokatafeer uga cararayay kolley rag isma wajihi kartaan, xabadna ma ridi kartide, bal soo qaado mataqaanaya tutaaga. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, bal qaybtoos idinkuna aragtideena igula wadaaga saaxiibaya.